Suldaanku waa suldaankii guud, waa suldaankii maanta reer Sheekh Isxaaq, maanta isaga maanta ugu weyn. Laakiin waxa mushkiladii meesha timidba ina suldaankii dee sidii dhaqanka aan dhaqankuba ku jirin media wax loo soo mariyo. Geed baa lagu wada hadli jiray, hoos baa loo xallin jiray. Bilaadanku dee wuu khaldami karaa, wuuna saxsaan, inuu suldaansanaa, inuu saxsanaan karana waa laga yaabaa. Hase yeeshee dee media wax laba laskuma mariyo. Siyaasadun baan filayaa inay heerkaasi ay arrimuhu gaadhsiisay. Reerku in laisku caqli celiyaa qurux badan, lagu wada hadlo. Waxaani waa dhaqan bay leedahay, dalkeenu dhaqan buu leeyahay, waa dhaqanka ayaan lagu ciyaarin. Reerku dhaqan buu leeyahay, geed buu leeyahay, halkii ha laiskugu noqdo, ha lagu wada hadlo, taasna soo jeedin lahaa.
Daawadayaal, waxaa khadka si toosa ugu jira Boqor Maxamed Boqor Ciise oo ku sugan dalka Maraykanka. Waxaanu wax ka weydiin doonaa arrimaha maalmihii ugu dambeeyey taagnaa ee ku saabsan sandaladda guud ee beesha Habar Awal, Suldaan Xasan, oo qaar ka mid a madaxda dhaqanka deegaankaasi ay sheegeen in ay kala noqdeen. Boqor, soo dhowow. Arrintaas haddii aad la socotay, saad u aragtaa say wax u socdaan hadda?
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Aad baan kuu salaamayaa, wariye Cabdiraxmaan Jumbo iyo bahda warbaahintaba. Waxaan u arkaa arrintaasi dee arrin horta khalada oo gaf ah, oo dee in laga fiirsaday horta ayay ahayd. Reerku inuu isku yimaado ahayd oo si wanaagsan, hadduu suldaanka wax laga tirsanayana loo yeedho, hadduu suldaanku wax tirsanayana dee geedkaa lagu wada hadlo. Dhibaatadaas unbaa horta meesha taalla. Khaladna khalad laguma saxo. Suldaanku waa suldaankii guud, waa suldaankii maanta reer Sheekh Isxaaq, maanta isaga maanta ugu weyn. Hase yeeshee marka laga reebo Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cali. Laakiin waxa mushkiladii meesha timidba ina suldaankii dee sidii dhaqanka aan dhaqankuba ku jirin media wax loo soo mariyo. Geed baa lagu wada hadli jiray, hoos baa loo xallin jiray. Dee siyaasadun baan filayaa inay heerkaasi ay arrimuhu gaadhsiisay. Reerku in laisku caqli celiyaa qurux badan, lagu wada hadlo, gacmo geljira hoos baa loo dhayaa. Arrintaa sidaa ha lagu wada hadlo.
Boqor, suldaan guud amba boqor guud amba ugaas inta beel intay timaado beeshiisa qaar ka midii ma odhan karaan waxaan kala noqonay guud ahaan meeqaamkii sandaladeed ee uu noo hayay dhaqan ahaan?
Oga xumahay, dee suldaani dee waa marjicii reerka lagu noqonayay. Xil siyaasadeed ma hayo, waa xil dhaqan. Xilka dhaqankuna dee reerunbaa doortay, geed baa wax lagu soo doortay. Ma aha agaasimo waaxeed iyo wasiiriyo, agaasimo guud iyo maayer iyo waxyaabo badan, amba wasiirba uu noqonayo amba maareeye. Waxani waa dhaqan bay leedahay, dalkeenu dhaqan buu leeyahay, waa dhaqanka ayaan lagu ciyaarin. Hoos waxyaabo badan ceebteenna iyo waxyaabaha meelaha ka soo baxaya bal hoos ha loo eego. Intaasu baan kaga baxayaa.
Boqor.
Somalilandna waan u ducaynayaa, dalka iyo dalkaba kolley.
Su-aashii ugu dambeysay, boqor, haddaan ku weydiiyo, qoladii shirka qabatay ee sheegay Suldaan Xasan inay kala noqdeen sandaladda waxay sheegeen in suldaanku marar badan ay soo geed fadhiisiiyeen in hayadii halkii uu kala kici waayey ay u jeedaan suldaanku wixii aan ku ballanay ee reerka ahaa uu nagaga baxay in badan. Arrintaana sidaa awgeed ayaanu hadda u soo istaagnay bannaanka. Bal taa ka waran, boqor?
Wallahi horta dee bilaadanku dee wuu khaldami karaa, wuuna saxsaan, inuu suldaansanaa, inuu saxsanaan karana waa laga yaabaa. Hase yeeshee dee media wax laba laskuma mariyo. Reerku dhaqan buu leeyahay, geed buu leeyahay, halkii ha laiskugu noqdo, ha lagu wada hadlo, taasna soo jeedin lahaa, waana ka baxayba. Maanta dalkii dalkaba maanta duco u baahan yahay. Dadkana Allah waxaan ku iri baan usoo duceynayaa. Kolley xaraaradii amba sharaaradii siyaasadda taagan, markaa doolkiiyo dalkaba waanu ducaynayaa. Intaasaan kaga baxaya.